Dhismaha maamulka cusub in laga wada qayb qaato oo Somalilandtii hore u jirtay ay ka qayb noqoto, oo reer Awdalna si khaasa iyo dee hadday tahay culimaadiinkooda iyo siyaasiyiintooda iyo Allah mustacaan ganacsadoodaba ay horta taa laabta u sii daayaan. Runtiina rajada keliya imika ina hor taalla haddaynu reer Awdal nahay waa taa weeyaan. Dad fara badan oo Somaliland ku nooli waxay moodaan Awdal State iyo mataqaanaa arrimahaygan arrimo yacni cusub oo Somaliland dhismaya qaab dhismeedkaygan iyo dheeliga ka muuqday waxaa ka dhashay. Runtii hortaas way ka horreysay markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, waxaa la qaatay in nidaam federaal la sameeyo. Marka nidaamka federaalka in waqooyiga saddex maamul ay noqdaan way ku jirtay, laakiin waqtigeega iyo waxaa lala sugayay xaaladda saamixi karta in dadku ay u bislaadaan in Somaliland saddex maamul loo qaybiyo. Waa inay saareed miiska, weligeedba waa jirtay. Okay, iminka waxa meesha yaalla waxa weeye Khaatumo State siday rabtaa ku dhacday. Hadda maamulkaasi waa maamul lacagta saaray in uu maamul ahaan u dhismo. Waxa ka dhiman waa in yaroo farsamo ahaan iyo siyaasad ahaan Puntland dadka ku nool iyo iyaga sidii ay u kala guranayaan iyo xuduuddii ay samaysanayaan iyo qaabkii iskuleysay Warsangeligaa laga hadlayo waxaa. Laakiin in maamulkii Khaatuma hadda uu dhisan yahay oo structurally uu dhisan yahay hadda way caddahay. Okay, Awdal State marka waxaa la rabaa in haddii ay Awdal State dhismayso, nimankan aanu jaarka nahay ee walaalahana nahay ee reer Sheekh Isxaaq ay horta ogolaadaan, iyadoo aan dagaal dhicin, dhibaata aan dhicin, in Awdal State ay noqoto maamul uu leeyahay oo maaragtay waqooyiga ka dhisan, oo weliba dhismihiisa iyagoo ay qayb ka noqdaan, sidii annagu aanu Somaliland markii ay dhismaysay annagoo wax cuqdada ka qabin aanu qayb uga ahayn. Iminkana marxalad iyo xaalad iyo waaqici jiraa keenay, indhahana lagama qarsan karo. Taas waa marka ugu horeysa iyo maaragtay sida ay tahay weeyaan. Marka haddii ay taa dhici weydo lacalla oo ay ku dagaalamaan inay maaragtay ay hor istaagaan maamulka, iyagoo weliba dad reer Awdalna wata ama iskoogaba ay u go'aansan inay dagaalamaan, horta taariikh ku filan oo in dee Somaliland ay dagaal gasho, weliba qayb ka mida Somaliland dagaal la gasho, dee haddii wax laga baranayo last year wixii dhacay waynu ognahay, taa mid la mida unbaa dhacaysa. Waxaan dowladnimadu sideedaba waa heshiis, waa heshiis bulsho, waxbaa lagu heshiiyaa. Wixii lagu heshiiyo haddii wax iska bedelaan, dee waxa weeyaan tala dambe iyo wax iska weydiin dambe way bannaan tahay. Tii unbaana imika socotaa. Dadka runtii leh waa muqadas Somaliland ah, niyahow ereygaas waa gaf weeyaan. Waxa muqadas waa kitaabka jaamicadda Ilaahay soo dejiyo unbaa muqadas. Wax kasta oo kale waa interest iyo dan. Shalay Soomaaliya lahaa, Somaliland muddaa lasoo maray, iminkana waqti kalaa noqon karaa. Siyaasadda iyo mustaqbalka qofka iyo dadkii deegaanku meeshay raacayaan waxay ku xidhan tahay hadba sida iyagu ay waxay damcaan iyo waxay ku heshiiyaan. Cid xoog lagu haysan kara iyo cid maaragtay nidaamka wax ka bedelan loola iman karo horta ma jirto. Marka waxaan leeyahay, waxaa lasoo hadal qaaday mar dhoweed maxaabiis reer Awdaloo ku xidhan Khaatumo State. Kuwaas way xidhnaanayaan. Markuu maamulka Awdal State lugihiisa ku istaago, labada maamulba xaq u leh inay ka wada hadlaan oo they will open that debate maaragtay officially. Marka wax hadda aynu hadda ka hadli karna maaha, laakiin maamulkii Awdal State, nin kastoo reer Awdal State ah, nin dad iyo deegaan kuu filan waad haysaa. Sidoo kale dad dee weligeed baa xadaarad lahaa, maamul lahaa, soo talin jiray, sidoo kalena aan wax cuqdada ka qabin in ay maaragtay loo taliyaynu nahay. Markaa niyo xaaladda Soomaaliya guud ahaan imika ay ku jirto in reer Awdal ay dib iskugu soo noqdaan oo iyagu ay bal dalkoogii iyo deegaankoogii wax iska weydiiyaan oo taladeeda iyo maamulkeyga iyagoo ay u madax bannaadaanaan, wax taa ka wanaagsan oo maanta ninka reer Awdala lagu qancin karaa ma jirto. Waxa weeyaan ninka maaragtay reer Sheekh Isxaaqna niyo dad iyo deegaan ku filan wuu haystaa, magacuu doonaha ula baxo, hadduu rabo laantiisii hore ha ku joogo. Laakiin nimankaa in aynu markan wixii ka dambeeya dee haddii ganacsi iyo maamul ahaan wixii maaragtay sidii laba maamuloo isdhinac yaal u wada macaamilaan, intaa wax ka duwan oo kale ayna dhex mari karay ma jirto. Laantii 33-ka sano la soo waday halkay ku dambaysay waa la arkayaa. Shayguna markiisa hore hadduu ku bilaabmo qallooc, dee runtii waxa weeye qalloocu markuu sii socdo wuu jabayaa, waanu jabay. Markaa aniga anu waxaan aaminsanahay in reer Awdal ay isku tashadaan, Oo dadkii laanta aaminsanaa iyo kuwii reer Awdal State aaminsanaa labadaba iyagaa isku dana inay isdhegaystaan, is ixtiraamaan, dalkiiyo dadka la wada leeyahay intaa la iska dhaadhiciyo oo loo baahan yahay nimanka siyaasiyiinta ee aflagaadada mar walba la soo taagan, ee qurba joogta iska caayaya, ee mataqaanaa dee hadal meel waaye mar walba la soo taagan, dee runta laisku sheego weeye. Anuu shalay dalkan joogay, waan ka soo tagay. Xaqii haddaa anoo dalka jooga aan u lahaa inaan dadkayga deegaankayga siyaasad ahaan iyo mustaqbal ahaan waxa uu noqonaya aan ka hadlo ayaan markaan dibadda joogana xaq u leeyahay. Cid igu hor istaagaysa ma jirto. Dalkanna marka la eego, dadku waxay ku doodaan Somaliland intay jirtay bay iyo gobolka Awdal wax noqday. Taas waa been. Adduunka waxa loo qaybiyaa horumarka labo: wax private iyo wax dee maaragtay system dowladeed ku yimaada. Waa lay maqlayaa waan malaynayaa. Markaa niyo haddii wixii private meel walba waa weynaatay, meel walba waa dhisantay, guri baa laga dhisay. Waxaana warukaadi waxa weeye meel walba guri baa laga dhisay, waxaana dad baa dhistay shakhsiyaada. Haddii la eego lasoo xisaabiyana, dadka qurbajooggii iyagaaba 60% iskale guryaha dhisan waddanka ee maaragtay intii Somaliland jirtay laga dhisay. Markaa ni waxa lagu dooda taali waxa weeyaan dadka qurbajoogga ee Awdal State aaminsan iyo dadka maaragtay Somaliland ku jiraba waa in dadka ay ku qanciyaan oo miiska laiskugu yimaadaa iyo maadani noogu jirtaa oo sidaa la furaa. Laakiin aflagaadada iyo cayda iyo waxaas wax waxtaraya maaha. Anugu waan soo gaabinaya, waxaan leeyahay ree Awdaloo dib aan isugu noqono. Soomaalidana maaragtay marxalado badan bay soo martee, markan inaynu ka hadhin weligeedba dad inaynu la soconno waa khalad. Haddii ay faa'iido keenaysana waynu soo tijaabinay, we tested. This time waa inaynu la nimaadnaa qorshihii hore qorshe ka duwan. Waana ka baxay.
Waayo, ugaaska in yaradaa, ugaaska in yar baan odhanayaa.
War laguu deyn maayo, waad hadashay, aamus saaxiibeynaga.
Ii walaal. Waxaan qabaa legendary wuxuu taagan yahay waxa xal ku jira in qolo kasta oo deegaan leh deegaankeeda ay ku ekaato, inay yeelato maamul u gooniya. Saasuu xalku ku jiraa oo ummaddu ay ku kala badbaadaysa. Anigu waan qabaa fikirkaas, in Isaaqu deegaan yeesho, state gaara yeesho, Gadabuursina Awdal State of Somalia. Waxa weye halkaa ka hilaacay waa sida ugu dhow ee xal lagu heli kara ee ummad darisa oo wadaagay wax way ku kala badbaadi karaan. Laakiin hadday tii horay eedda ay ku socoto, waxaan qabaa waxa weeye.
War saaxiibeynaga aamus ina adeer.
Dee inaad nin baa hadlay reer Awdale, nin reer Awdalaa hadlay, iidaa hadalka.
Adaa ka horreeyo hadlaya, dadka kala hadlaya, adigu aamus.
Wahaa wasaxta aniga yar.
Oo kusiinaykaadaan fadhiisiya. Adigu yaad ahayd Cabdiraxmaanow, ninka gadaal ka soo gala baad hayde number one.
Maya, anigu camal in layga horreeyo waa ogolaya, ugaas.
Dee noodkaadi haddaba waaye degdega tirada badan la jooji walaal, adoo raalliya. Waxaan qabaa insha Allah.
Maya, camal waa ogolahay, laakiinse sida loo kala horreeyey nin hadlay iyo ha ku soo celin walaal.
Shaqadii baan galayaa ee maasiyar ereygayga u dambeeya ma tuurtaa?
Damaynta nuclearo meesha haddaynu adan naga daay dee.
Maya, anigu waan naga baxayaa kolley, shaqadan galayaa.
Ilaa saddex jeer baad meyga oo baxayaa nuclearo naga daa
Fiican hasaawiyo mushkilad male, adaa qaadan doonan ku siinaya yaha. Mar hadduu cudurdaarta ha hadla amiirkeeda.
Waa saddex jeer buu cudurdaarkaasi waa cudurdaar joogtee.
Uu baxaya, Ma khalaas, dhib male.
Hormaya inaadeer, anaa inankan ugu dambeeyay hadlay in yaroo.
Waa seexnaayo anigaa joogay. Walaal, yaro gaaban baan odhan, waa naga bixi, waa nii daynay, waa iga raacaa, runtii waan kusoo noqday.
Hadal.
Waan kusoo noqday, waa runtiin, laakiin saal in yar, anugu in yar baan odhan walaal, waana naga baxaya. Way horta waan salaamayaa legendary iyo kolley intii iga horreysay hadashaba. Midun baan rabaa anigu walaalaha Gadabuursi ee halkan ku jiraan la hadlaya si gaara. Waxaan aaminsanahay inaynu joogno waktigeenni, this our time weeye, our time. Waxaa laynaga rabaa maskaxdeenu inay intan hadda aynu ka hadlayna ka ballaadhnaato. Waa caadi in la isweydiiyo oon Isaaqa isweydiino, war maxaynu ku kala badbaadi karnaa, si aynu u kala badbaadnaa? Laakiinse midda kale laynaga rabaayo waxa weeye wiilka Habar Awal ee Gebilay jooga waa inaynu u soo dhoweyno ka Awdal State ahaan, waayo waa muwaadin berri ka maalin markaynu maamulkeenna hirgelino waa nin ku nool degaankeenna. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku qancinno inuu Awdal State yahay, inaynu ku qancinno, inaynu soo dhowaysanno, anan taariikhdii la soo maray 34 sannadood iyo culayskii laga dhaxlay nidaamkii xaaraanta ee Hargeysa inaynu uga dhacno oo aynu ka dhaadhicinno. Waxaynu u baahannahay inaynu kasbanno degaanada aynu degannahay, dadka aynu jaarka nahay ama inalaba deganaya inagu dhex nool, ee sidaa Jibriil Abukurka oo kale inaynu kasbannaa laynaga rabaa.
Muhiimadda waxa weeye our time weeye maanta, our time. Ma jiri doono wax la yidhahda laan. Iyaga laftooda diyaar u ah Isaaq inay bahashan aakhire ka xidhaan. Saa darteed aynu isku diyaarinna innagu maamulkeenna Awdal State iyo saynu uga hirgelin lahayd degaankeenna. Aad baan nii salaamaya dhammaantiin. Salaamullahi calaykum.
Ugaas, laba kelmadood idhaahdo.
Waa bal jooga, waa bal jooga, jooga daadarmay goolka.
Deenar waanigaysi ilaa
Kusoo laalaaban, adigu waad hadashay, dad badan baa meesha saaran. Ninka Isaaq kama siinaa hasawiyow leef leef kaa uu wataa, muxuu wataa? Waa leef.
Waarumaan hadale.
Okay walaal, isaaq walaal.
Waarmaan hadale inaad era wada insha Allah.
Meel laba nin oo subaroon ayaa Insha Allah.
Oo soo kobaya walaal. Waa soo kobaya walaal, waa masinta walaal, masintii. Waarniyo wad salaamaya, wad salaamaya, waa saxda oo daana kugu betelay. Waa caadi inaad, waa caadi inaad damiya kaa baxay. Waa laba kelmadood ii daanba amba waan ahay Somaliland iyo Sabe dad doonaysidii.
War de hadal, adigu hadal qaado insha Allah.
Ugaas weydi salaamaya, ta dhammaantiin way salaamaya. Der waxaan inaan iska falfalay waa muhiim. An ninka ugu dambeeya nuclear hadalkiisa ugu sii dambeeya waxaa ka mid ahaa ragga Gabiley noo dhowaan soo haysto. Yani waxaan is qabanayna hata marka ugu horeysa wixii hore aynu walaalahayn aynu dubilayo, wax kaloo la wala leeyahay aynu dhisno. Dadkiina isku haynaad leedahay, haddana wixii hore aan walaalahayn wala dubinaad leedahay. Markaa taasna caqligal maaha. Iyo haddaa fikirkayga guud u galo, tanima Yahuudi hata Somaliland waxba isu sheegi mayno. Waan reerkan Gadabuursi imika halkan joogaa, dee niyo tacab badan baa ka galay, iyagaana dhistay, diwaanna wala dhistay in adeer. Marka horena labadan ay ugu badnaadaan kuwan qoladan yidhaha beesha dhexaan lagu tilmaamay iyo qoladan Gadabuursi tacabkeeda. Qoladaas weligood dee kale shishe iska dabaal joogteeyaan, inta badan oo dabaal joogteynayo wax nala joogay, wax marka horeba aan nala joogin bay way lahaayeen, way dabaal joogteynayeen. Hase yeeshee dee labada meelood ee caadi dee Somaliland ugu hirgashay tacabka badan ku lahaayee soo maamulay ee waxyaalo fara badan kasoo hirgeliyeen labadan bay ahayd. Somaliland ilaa Somaliland bay ahayd. Rag baa mar dhowta lahaa Laascaanood iyo dagaalkii Laascaanood, ilaa dagaalka Laascaanood dee waxaan yahay Isaaq inaa muu gelin. Maamul baa galay inaa Somaliland yidhaaho cid walba ku jirto, ninkii Gudubirsanaya Isaaq inuu Dhulbahanto anigu kala badnaado haddiinu doono, laakiin macno kale oo ku jira inaa ma jiro. Xoogaa ciidanaa galay, ciidankaas dhinac walba uu lahaa. Qaar reer Laascaanood baa inaa ka dagaalamayey, nimanka Gudubirsi baa joogay, Isaaq baa joogay. Inaad cid kale ku tilmaantaan ama cid kale dee farta ku foqdaan inaa yaro maaha. Hata taa ogaada. Adduunkuna inaad hata dagaal uu ka dhacaa. Waxaa jira adduunyo dhan oo waxaa jira dowlado dhan oo caasimadooyinkeena haysto oo weligood isugu
Waxa weeye aan waad wadan doontaa insha Allah.
Ogaas,
Su'aal baan halkaa kaa weydiinaya. Waxaan qabaa nimanka Isaaqaay inay qaataan oo ay aaminaan inay horta Isaaq yihiin, dadkuna ay kala beelal yihiin, yacni kala deegaan iyo kala qabiil baa leeyahay. Waxaad ogaataa markaad hadlayso oo kale inaad hadalkaaga u dhigto ka beel ahaan, Isaaq ahaan oo kale. Isaaqu xaq buu leeyahay deegaanada uu dego oo kale, cid waxa weeye dabcan haa ku maagaysa oo ku qabsanaysaa ma jirto, laakiin waxaad ogaataa.